Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay in dagaalka ka socda Itoobiya uu u dhexeeyo argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya waxa uu u dhexeeya argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ee uma dhexeeya laba deegaan oo dhul isku haysta. Waxaa argagixisada TPLF u qorshaysan inay dumiso nidaamka hadda jira, dibna saameyn ay ugu yeelato siyaasadda dowladda dhexe, si mar kale ay u gumaysato shucuubaha dalka ee Soomaalidu ay ka mid ka tahay, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in baraha bulshada ay taageerayaasha TPLF la dhex wareegayeen talooyin liita, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay kabaha u qaadayaan dadkii horey u xasuuqay shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaa ayaamahan baraha bulshada talooyin liita la dhex wareegaya taageerayaasha TPLF oo u badan kuwii shalay kabaqaadka u ahaa kooxdaasi markay xasuuqeen shacabka deegaanka Soomaalida. Waxay rajaynayeen in argagixisadu dumin doonto dowladda dhexe, halkaasina ay uga soo bixi doonto fursad kabaqaadnimo ay dadkooda mar kale ku duleeyaan, ayuu madaxweynuhu raaciyey. Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Som News TV.